Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Barnaamijkan gaarka waxaynu ku dul istaagi doonaa Soomaalida Maraykanka oo wajahaya xaalad adag. Waxaa hal mar weerar ku soo qaaday saddex qolo. Kow, ICE, qolada loo yaqaano ee qaabilsan immigrationka iyo dadka in la qabto ee la tarxiilo. Qolada labaad, warbaahintii Maraykanka oo shaqo ka dhigatay. Qolada saddexaad waa Donald Trump iyo Soomaali jawaasiis ah oo isku si Soomaalida u weerarayso. Waxaynu ku bilaabi doonaa qaybta ugu horeysa barnaamijkan aroornimo saakay. Cabdi Iftin, ninkan in yar ka hor waxa uu sheegay in isaga laga been abuurtay, hadalkiisa si qaldan loo fasiray. Ugu dambeynna waxa uu raaligelin ku bixiyey, isagoo af Soomaali ku hadlayo, khaladkii ka dhacay ee warbaahinta xagjirka markii uu siinayey waraysiga iyo warbixinta, masaajidii uu gafay iyo xadgudubkii dadka Soomaalida u geystay. Laakiin saaka waxaan idiin hayaa isagoo warbaahinta Fox News oo shaqo ka dhigta dadka Soomaalida waraysi siiyey, weliba caynaya Cabdi Iftin. Soomaalidii buu caynaya. Shalay ama isbuucan gudihiis waxa uu sheegayay in isaga si gaara qabiil ahaan loo beegsanayo. Laakiin waxaan hubaa markaad barnaamijkan daawato inaad ogaan doonto qofka uu yahay iyo nuuca uu yahay. Haddii aad tahay dadka ku xiran, inaad qof nuucan oo kale ah tirada u badiso ama aad ka mid ahaato, go'aankaada iskale. Qaybta labaad waxaynu iskula eegi doonaa Soomaalida Maraykanka oo lagu dhex eryanaya gudaha Minneapolis, Maraykanka, xilli barafa oo qabow. Dad Soomaaliyeed oo qaarkood ku dhashay Maraykanka, qaarkood ku koray, qaarkood dhalashada qaatay ayaanan loo kala soocayn, qaar si sharciga ku yimid. Waxaa sidoo kale daawan doontaa warbaahintii oo been ka fidinaysa Soomaalida, cirdiga dadka Soomaalida iyo sharafkii si gaara u beegsanayso. Waana warbaahinta uu siiyey waraysiga Cabdi Iftin iyo dadka la mida sida Axmed Ismaaciil Samatar oo kale. Labada nin maxay ku maageen Soomaalinimada? Waxa ay sheeganayaan aqoon, waxa ay ku faanayaan inay iyaga ka wanaagsan yihiin dadkoodii. Waa laba aaminsan dadkoodii inay iyaga ka wanaagsan yihiin. Waan isla eegi doona. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Sida aad la socotaan, waxaa ka socda gudaha Maraykanka si toosa in Soomaalida loo beegsanayo oo lagu xadgudbayo, oo aad moodo in si gaara magacii Soomaaliyeed loogu soo fakaray in dhulka lagu jiido, sharafkii lagu baabi'iyo. Dadka labay u qaybsameen Soomaalida marka. Qaar magacii Soomaaliyeed ka carara oo cadowgii la safto, weligoodna adduunku way jirtay. Falastiin bay ka dhacday, wadamada adduunkay ka dhacday, reer Yurub bay ka dhacday. Falastiiniyiinta waxaa jira dad dadkooda caayo, dad dadkoodii Falastiiniyiinta la dhibaataynaya cadowga kala jirsada. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo Muscab Yuusuf oo uu dhalay mid ka mid ah as-aasyaashii Xamaas. Hadda annaga waxaa inoo soo baxay ninkan oo la yidhaahdo Cabdi Iftin. Cabdi Iftin waa nin isku dayaya inuu maskax iyo caqli isticmaalo. Baraha bulshada markuu dadka Soomaalida kula hadlay af Soomaali, waxa uu leeyahay weji qiimo badan oo wadaniya oo edab leh, qabyaalada neceb. Waxa uu isticmaalaa laba kaar oo yaab leh. Kaar waxaa la dhahaa victim card, kaadhka dhibana inuu yahay, in isaga loo raadsanaya sabab qabiil, beesha uu ka soo jeedo, qabiilka uu ka soo jeedo, ee lahjadiisa, deegaankiisa, in isaga si gaara loo beegsanayo. Hadalkaas 100% waa been. Ilaan Axmed Ismaaciil Samatar isaga isku qabiil maaha labadooda. Axmed Ismaaciil Samatar markuu hadlay wixii ka dambeeyay isku si baa loo ugaarsaday. Isbuucan wuxuu tusaale usoo qaatay dad Soomaaliyeed oo uu sheegay in isaga sida loola dhaqmo si ka duwan loola dhaqmayo. Marka intaan faahfaahintaa u gudbin, bal waxaad ila dhegaysataa. Maalmo ka hor wuxuu raaligelin siiyey Soomaalida. Waxa uu dhahay xawlaadaha masaajida ku dhex yaalla iyo lacagaha Shabaab loo diray iyo waxaas maaragtay qalad aniga ay sababteed dad Soomaalida u dhibaato u gaarta, liga raalli ahaado. Hadda waraysigan waxaad ku maqli doontaa isagoo dhahaya dadka Soomaalida markay yimaadaan ceer bay isgeeyaan, waa gaajo, inaan shaqada la iima tilmaamin, waxbarasho la iima tilmaamin, guryaha ceerta ayaa la isku tilmaamaa. Waa laga yaabaa dadka Soomaaliya inay dhahaan waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, laakiin isaga muxuu dhahayaa ma garanaysaa? Haddaad waa run leedahay, haddaad been leedahay, haddii damiirka Soomaalida kaa dhintay oo qobkaagii u baaba'ay, haddii kale. Waxa uu leeyahay waa la isku qasbaa, way igu qasbeen buu dhahayaa inaan guryaha Section 8 aan raadsado oo dadka fuqarada la geeyo.
Inaan ceerta raadsado ayaa la igu qasbay. Cid isqasabta mala, waa been. Maadaama dadka Soomaaliyed markay imaanayaan xirfad aysan lahayn, aqoon ay lahayn, waddan burbur ay ka imaadeen, taasaa waxaa keenaysa qofka horta meel uu degay iyo meel uu ku noolaaday inuu helo. Adduunkao dhanna waa nidaam sharciya. Waxa ay sameeyeen sharci darro ma ahayn. Wadamada ogol si sharciya ku raadsadeen, may dhicin, may xoogin. Laakiin inaad ku cayso dadkaagii 30 sano musiibo ku dhacday, dhibaato ku dhacday, inaad ku cayso dad aan magacooda qori karin, qaar dhibaataysan, masaakiina, dayacan oo gudihii dhibaato ka qabsatay, soo hijrooday. Adduunka dowladaha caalamka intooda badan way soo hijroodeen. Maraykankan cadaanka maanta Ireland iyo meelo kale kasoo hijroodeen, iyagoo qaxootiga Maraykankaas imaadeen. Inaad dadkaagii raadsato arrin saxa maaha. Bal ila dhegeys ninkan wuxuu ku hadlay.
To and when I mentioned US and in Maine about 11 years ago, and basically the first question that members of my community asked me which tribe I belong to, and when I mentioned, so I fell into that category. So there's a deeper tribal rivalry going on in the community, much larger than anybody can actually imagine. And then interestingly enough, even though I spoke very good English, one of the things that I was told to do is go find a discounted housing, Section 8, which I didn't know what actually it was, and sign up for all the other community benefits within the government or the state. And my response was, I'm actually here to work and build, basic and become part of the American fabric, which is pretty much what I've been working on for a while.
Abdi, I'm incredibly fascinated by What you're having to say, so much so that I'm sorry to interrupt, but I just want to clarify. So when you felt that pressure and you were told to go join, public welfare programs once you moved here, where was that pressure coming from? Are you saying it's like cultural, like neighborhood, like neighbors telling you this is what you should do? How were you pushed in that direction?
Well, it was coming from the community that actually thought that that was just a way of life, right? Instead of being asked about what kind of school I want to go to, what subjects I would love to study, and those interesting conversations weren't there at all. And my response was, can we do better things? Can we as a community actually integrate? And let's listen to that word, interestingly, because that had got me a huge backlash. This is many, many years ago that many people thought, "No, no, no, let's not talk about integration." And I wasn't ready for that. I wasn't ready for a pushback against this idea of sort of melting into America, becoming part of America. And let's just be very clear that I haven't arrived here as a young, young man. I mean, I came here at age 29, so I was well informed.
Waaye, sida aad maqlaysaan, kaasi waxa uu ahaa Cabdi Iftiin oo u sharxaya telefishinka Fox News ee sida weyn u daba dhigtay dadka Soomaaliyeed kuna xadgudbay. Telefishinkan waxaa aada looga faafiyaa brobagandada iyo beenta iyo in la raadiyo caybaha dadka Soomaaliyeed. Cabdi Iftiin waxa uu waraysigan ku dhex sheegay hadallo yaable oo ay ka mid tahay in lagu qasbay markii uu Maraykan yimid in uu raadsado Section 8 housing. Waxa uu sidoo kale sheegay in isaga si gaara loogu tilmaamay inuu qaybaha kale ee ceerta raadsado. Waxa yaab leh, waxa uu leeyahay, anigu waxaan weydiiyey buu yidhi, miyaanan dadka Maraykanka dhex geli karin, miyaanan iyaga ka mid noqon karin ayaan weydiiyey buu yidhi. Integration, miyaanan integrate garayn karin baan dhahay buu dhahay, ama dhex geli karin. Waxa uu leeyahay, waxaan imaaday anigoo dhaqankayga iyo dadkayga iyo fahamsan wax walba. 29 jir ayaan ku imid buu yidhi Maraykanka, carruur kuma imaan. Waxaa yaab leh dad isagoo ka yar yimid, aqoon intuu bartay ka badan bartay, dhaqaale intuu helay ka badan helay, ayaanan u gafayn Soomaalida. Magaca Soomaalida iyo sumcadda qofka meeshuu ka imaaday asalkiisa hadduu u gafo, qiimo uu leeyahay malaha, dadnimo uu leeyahay malaha. Ama walaalka ha noqdo, ama walaasha ha noqdo, ama aabba ha noqdo, iska ilow qabiil haddaad qabiil ku taageeraysa. Haddii kale, ninkan dadka Soomaaliyeed qaar badan baraha bulshada iyo TikToka ayuu ku leeyahay account. Waxaan maanta kadib qof kastoo Soomaaliyeed oo ninkaan raaco ama saaxiib la noqdo uu bannaan cidlaa uga tegay dhaqankii Soomaalida, dadnimadii, damiirkii iyo diintii intaba. Bannaan cidlaa ayaad soo dhigatay. Macnaheedu anigu kuma dhahay diintii baad ka baxday, waad gaalooday maaha, laakiin muhiimad kuuma lahan, muhiimad kuuma lahan Soomaalinimada iyo diinta. Waayo ninkan diintii u gafay, raaligelin buu hadda ka hor bixiyey. Islaam loo gafo, diin Ilaahay loo gafo, Qur'aankii oo loo gafo, waalidkiibuu u gafay.
Raaligelin lagama sameeye, waa loo toobad keenaa markaad Ilaahay u gafto. Maanta dhaqankii Soomaalida iyo dadkii Soomaaliyeed oo yey daba socoto ayuu u gafayaa. Ninka uu waraysiga siinaya marka waa nin sidan u caynaya dadka Soomaaliyeed. Ila dhegeyso.
Found out what the Somali pirates did with their loot. Millions in taxpayer dollars meant for hungry kids went to island vacations, lakefront views, and hot cars. The pirates lived big. New court filings obtained by CBS News show the Somali scammers were living like Mike Tyson. One went on a luxury honeymoon in the Maldives, the Radisson Blu Resort, with water so clear you can count the stripes on the fish. But they were at the private pool popping bottles, sipping champagne during the day. But at night, the sommelier leads guests through the finest selection of vintages. The resort has a 3,500 bottle cellar filled with labels from around the world and seven restaurants serving top tier cuisine. And don't worry, they're halal certified. It didn't stop in the Maldives. These guys had a taste for the good life, an eye for waterfront properties, and luxury cars like this 2021 Porsche Macan. These guys were young and filthy rich because they stole from you. One showed off his box full of cash in a text, quarter mil. They also sent millions to China and Kenya, and now the pirates are getting what they deserve. Abdiaziz Farah is sentenced to 30 years, and Abdamajid Mohammed got 10 years and was ordered to pay back 50 million, which we'll see if he can come up with that kind of cash. This is just the tip of the iceberg. The more we dig, the more fraud we find.
Waa ninkii uu waraysiga siinaya, waa ninkaa Soomaalida saas ugu xadgudbaya oo beenta ka sheegaya. Wuxuu leeyahay dadka Soomaalida, hadalka run iyo been buu iskugu jiraa, laakiin mararka qaar waxaa jira run la farsameeyo oo been wax ka daran laga dhigo iyo been run loo ekeysiiyo. Isku soo duub, ninkan wuxuu tusaale usoo qaadanaya qaar yar oo Soomaalida ka mid oo dembiye galay buu Soomaalida oo dhan inay sameeyeen ka dhigayaa. Manipulation baa la dhahaa, in wixii la sawiro dad Soomaalida o dhan lagu ceebeeyo, lagu xadgudbo oo dadka Soomaalida o dhan loo gafo. Fox News waxay shaqo ka dhigatay in dadka Soomaaliyeed ay u gafaan, laakiin Axmed Ismaaciil Samatar oo professor sheeganayay, markuu siyaasad Soomaalida kusoo gaajooday, kusoo wareeray oo wuxuu raba soo waayey, Maraykanku kusoo noqday, caay iyo xadgudub buu bilaabay. Cabdi Iftin ma garanaya isaga siyaasad intuu doontay ma weyn, magac iyo waraysi iyo lacag baa intaa la gaar la gashay. Waxaa si yaab leh Qur-aanka inuu Ilaahay ku sheegay inay jiraan dad ku iibsanaya diintooda lacag yar. Qofka hadduu marba diintiisii iyo dhaqankiisii iyo meeshii uu ahaa iyo dadkii uu iibsanayo, dhadhan iyo qiimo uu leeyahay malaha, caaqibana ma laha. Isku soo duub, ninkan waxa uu leeyahay cunsuriga hadda hadlayay, xag jirka ah ee caddaanka ah, Soomaalida lacagihii ay dhaceen buu leeyahay waxay ku aadeen Maldives, dalxiisiyay ku tegeen, guryey Kenya iyo uga dhisteen iyo wadamo kale ayuu leeyahay, hanti bay ka samaysteen. Meeqaa Soomaali ah waxaasi wax u dhow aan shaqo ku lahayn? Ma wuxuu leeyahay Maraykanka musuq maasuq kama dhaco, dadkooda wax ma xadaan caddaanka? Maalin walbaa la xiraa kuwo ilmo kufsaday, maalin kastaa la xiraa kuwo wax dhacay, Eshiyaanka saasoo kale, Afrikaanka saasoo kale. Laakiin qof dhan intuu soo fadhiisto Soomaali ah, qofkii caynaya dadkiisa la safanaya, waa ceeb iyo caaqibo xumo. Qodobkaa meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socdo muuqaal yaab leh oo aad ku arki doonto Soomaalida Minneapolis, gaar ahaan Cedar xaafadda la yidhaahdo, oo ay galeen qolooyinka ICE iyo maxaa ka dhacay, iyo wiil Soomaaliyeed oo Maraykan ku dhashay oo si yaable u difaacaya waalidiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee ICE-ka eryanayaan, iyo nin kale oo leh oo wiilkaa qabanaya. Intaan qodobkaas iyo qaybaha kale barnaamijka aynu gelin, aynu ku yara hakana walaaltii ugu dambeysay qaybtan barnaamijkeena Aroornimo Saakay. Soomaalida Maraykanka. Qaybtan waxaad ku arki doontaa xaafadda Cedar ee ka tirsan Minneapolis oo la galay oo la weeraray. Waxaa gelaya qolooyinka ICE-ka oo markaa diiradooda haddu ay tahay in Soomaalida Minneapolis ay beegsadaan oo ay ugaarsadaan. Sida aan sheegnay barnaamijkan qaybtii hore, dadku laba qayb bay u qaybsameen: qayb la saftay Trump iyo kooxdiisa. Intaana marka qaybta Trump aan u gelin, muuqaalkan waxaad ku arkaysaa Soomaalida xaafadda Cedar ee Minneapolis oo la eryanayo. Waa la eryanayaa.
Waxaa eryanaya ICE. Waa xilli baraf ah, waa xilli snowgu uu xoogan yahay, qabow daran uu jiro. Dadka dembi ay galeen ma lahan, waa la eryanayaa. Bal ila daawo.
Waa wareey, war siidar bay galeen, war siidar bay galeeney. Oryaa hoy, oryaa, ay, oryaa, oryaa, oryaa hoy, waryaa, doqon miyaa tahay? Iska aamu, war iska daa, war adiga iska daa, ka aamu, kuu qaylinaya. War nin bay xiraan hadda, iskaga tag adiga. Waryaa, waryaa, nin bay xireen hadda, iskaga tag. Waryaa, waryaa hoy, waryaa, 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 war iskaga tag adiga, war iskaga tag, war adiga iskaga tag, ninkaan ku, war iskaga tag adiga. Waryaa, maya, uu kula dagaalaya, iskaga tag. War ninkaan ku qabta may rabtaa kaala. Waryaa, waryaa, iskaga tag adiga. War waa ICE, iskaga tag. Waryaa.
Waaya, qaybtan markaynu meesha uga gudubno, wiilkaa Soomaaliyeed ee sida adag ula hadlayo in ninkan ka yaaban, wiilkii buu leeyahay joog, faraha ka qaad, iyo ku dhibaatayn. Isagana wuxuu aad ugu caraysan yahay ICE sida ay ugu xadgudbayaan dadka Soomaaliyeed. Farqi baa u dhexeeya, isku meel bayna ka yimaadeen Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdi Iftin iyo wiilkan yarka ah. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin Donald Trump oo Soomaalida u gafayo oo xaflad casho ah oo loogu talagalay in lagu maadaysto dadkii Soomaaliyeed buu ku maadaysanayaa, waan u imaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ila aragto intaan haddaad soo daabatay ninka aad follow garaysa ama aad raacda, Cabdi Iftin, muxuu ku sheegay cadaadis isaga hadda haysto? Maxay tahay ujeedadiisa? Waxa uu ku faanayaa, uu leeyahay Soomaalida inaan caayo, in la iwadwado lacagaan ka sameeyaaba soddon iyo dhowr kun, 32,000 ayaan ka sameeyey ayuu leeyahay, in maaragtay Soomaalida ay caayaan darteed. Laakiin waxaa yaab leh, lacag hadday macno leedahay adduunka malaayiin ayaa noolaa. Hadday magac uu macno leeyahay adduunka dad waxaa jira 1400 oo sano ka hor magacooda Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa ka mid a Abilah baa ka mid a, Fircawn baa ka mid a. Magacooda muxuu u taray? Waxba uma tarin. Caan inaad noqoto mararka qaar macno ma samaynayso. Inaad xumaan caan ku noqoto, lagu barto, sharaf, xitaa kuwa aad u waramayso waan hubaa inay kuu og yihiin wax liita inaad oo dadkiisa iyo magaciisa iyo sumcadiisa iibsaday. Waayo, qaybta ugu dambeysa barnaamijka, Donald Trump waa kana. Bal dhegeyso ninka ay la safan yihiin kooxdan oo Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ku xadgudbaya oo maaragtay ku maadaysanaya. Wuu ku maadaysanaya, waa maadaysi, wax kale lama dhihi karo. Dadka Soomaaliyeed ayuu ku maadaysanayaa. Ila dhegeyso.
And Tom is very friendly with the Somalians. He's doing a great job. He's a big fan. He's a big fan of Somalia. Anyway, he said, "Please correct that." Thank you, Tom, very much.
Ma jirto maalin ilaa Donald Trump Soomaalida ayuu ka hadlaa, shaqo kale ma hayo. Haddaba marka meel xaflado cashaa ayuu wuxuu ugu yeerayaa ninka la yidhaha Tom. Wuxuu leeyahay, "Tom, Soomaalida waa jeceshahay, ha aada u jeceshahay Soomaalida, laakiin waa in la bedelaa." Cid asaga kooxdiisa ka tirsan oo Soomaalida jecel ma laha. Dhammaan xoghayaashiisa ama golihiisa wasiirada waxa ay dhammaan ka midaysan yihiin in Soomaalida lala dagaalo. Waxaase cajiiba, waxa lagula dagaalayo waa Ilhaan Cumar iyo dhaqdhaqaaqa dadka Soomaaliyeed oo aada loo dhibsanaya, siyaasadii oo ay ku milmayaan, isbeddelka ay samaynayaan, mayarada ay noqonayaan, deegaanada ay yimaadeen isbeddel ka samaynayaan. Afrikaan kale sidaas maaha. Soomaalida saameynay yeesheen, saameyntaa lagala dagaalamaya. Siyaasadda waxaa laga baqay inay aqalka cadgalaan, madaxweyne noqdaan. Wax kale ma jirto, waa xaqiiq. Ilaan qof Congress ka yimid Qof magaalooyinka waaweynaa ka noqday mayor, ka noqday duq magaalo ka noqday, meesha u socdo waxa ay tahay in xafiiska ugu sarreeya uu galo. Waxaana la ogyahay qadiyadooda iyo meesha ay taagan yihiin iyo aragtida iyo hamiga weyn dadkan ku jiro. Si loo niyijibiyo waa in laba dhinac laga maraa. Kow, waa in la caayaa, lagu xadgudbaa, cirdigooda wax la gaarsiiyaa. Qofka Soomaaliga ee baraha bulshada ku jiro ee magaca Soomaaliyeed u gafay, ogow, xitaa haddaad dadkaada ceeba iyo qaladii ku ogtahay, ayagaad sixi kartaa. Uma baahnid inaad cayso, uma baahnid inaad u gafto, uma baahnid inaad sharafkooda meel uga dhacdo, uma baahnid inaad faagfaagtid. Weliba markuu dagaalka noocan oo kalaa socdo, waa in dadkaaga iyo diintaada iyo deegaankaaga aad carabkaada ku ilaalisaa. Barnaamijkan gaarkaa intaa ayaynu kusoo xirinaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.